Sanadkii 1968-dii, jenaraalkii Maraykanka ee William Westmoreland ayaa hor istaagay Koongareeska Maraykanka isagoo isku kalsoon, wuxuuna yidhi: "Annaga ayaa ku guulaysanayna dagaalkan." Laakiin toddobaadyo yar kadib, dagaalyahanada waqooyiga Vietnam ayaa gudaha u galay safaaradda Maraykanka ee Saigon ee ku taalay koonfurta Vietnam. Sanadkii 2003-diina, George Bush oo saaran markab dagaal oo diyaaradaha xambaara, gadaashiisana ay ku qoran tahay "Howlgalkii waa la fuliyey", isagoo sheegay in Ciraaq maanta kadib uu Maraykanku haysto. Sidoo kale sanadkii 2021-dii, kaamiradaha caalamka ayaa duubay diyaaradaha Maraykanka oo si deg deg ah ugu duulaya dusha sare ee safaaradda Maraykanka ee Kaabul, kadib 20 sano iyo 2 trilyan oo dollar oo dagaalka la geliyey, halka Taalibaan ay dib ugu soo noqotay talada 2 toddobaad gudahood. Haddana sanadka 2026-da, ciidamada Maraykanka ayaa duqeeyey Iiraan toddobaadyo badan. Si kastaba ha ahaatee, nidaamka Iiraan ma dhicin, mana aysan isdhiibin. Afar dagaal iyo isla ciidanka loogu yeeray kan ugu awoodda badan taariikhda aadanaha, haddana dhammaadku waa mid aan caddayn. Waa maxay sababtu? Su'aashani ma aha mid jeesjees ama nacayb ku dhisan, balse waa su'aal cilmiyeed oo dhab ah oo tobannaan sano ay la daalaadhacayeen cilmi baarayaal, jenaraallo iyo xarumo waaweyn oo daraasadda sameeya. Sanadkii 2023-dii, xarunta daraasadda ee istaraatiijiyadda caalamiga ah ee ku taalla Washington ee loo yaqaan CSIS ayaa soo saartay warbixin ciwaankeedu ahaa "Cashirada muhiimka ah ee dagaaladii ugu dambeeyey ee Maraykanka", waxayna gunaanudkiisa ku sheegtay in dhibaatadu aysan ka jirin ciidanka laftiisa, balse ay ka jirto sida siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaashu ay u fahmaan dagaalka laftiisa, iyo tan ugu muhiimsan, sida loo qorsheeyo waxa ka dambeeya guusha militariga. Ka hor inta aan la fahmin sababta Maraykanku uu u guuldaraysto, waa in la fahmaa xaqiiqda ah in uusan dhab ahaantii Maraykanku lumin dagaalada tooska ah. Maraykanku wuxuu ku guulaystaa ku dhowaad dagaal kasta oo militari ah oo uu galo. Wuxuu jebiyey ciidamadii waqooyiga Vietnam iska hor imaad kasta oo uu la galay. Wuxuu afgembiyey nidaamkii Taalibaan toddobaadyo gudahood sanadkii 2001-dii, wuxuuna 3 toddobaad gudaheed ku burburiyey ciidamadii Ciraaq sanadkii 2003-dii. Laakiin mar kasta wuxuu ku guulaystaa dagaalka militariga ah, halka uu ku guuldaraystay dagaalka dhabta ah. Halkaas ayay ku jirtaa sirta koowaad. Maraykanku wuxuu dhisay ciidan loogu talagalay dagaal aanu hadda gelin. Tan iyo dagaalkii qaboobaa, Maraykanku wuxuu ciidankiisa u diyaarinayay in uu wajaho quwado waaweyn oo u dhigma taangiyo taangiyo kale la dagaalamaya, diyaarado diyaarado wajahaya iyo maraakiib iska hor imaanaya. Miisaaniyaddiisa militariga oo ka badan 800 oo bilyan oo dollar sanadkii, inteeda badan waxaa lagu bixiyaa hub waaweyn oo qaali ah, aadna u horumarsan. Laakiin dagaalada uu dhab ahaantii Maraykanku galo waa kuwo gebi ahaantiiba ka duwan kuwa uu isku diyaariyey: dagaallo jabhadeed, kacdoonno iyo dagaallo aan lahayn iska hor imaad toos ah ama ciidan muuqda oo si toos ah loo wajaho. Qoraaga Maraykanka ah ee Dominic Tierney wuxuu buuggiisa uu ka qoray Waddada Saxda ah ee Keentay in Dagaalka Lagu Guuldaraysto uu ku sheegay in dhibaatada ugu weyn ay tahay in nuuca dagaal uu isbedelay kadib dagaalkii labaad ee dunida. Ka hor 1945-tii, inta badan dagaaladu waxay ahaayeen kuwo u dhexeeya dowlado leh ciidan rasmi ah oo nidaamsan. Laakiin hadda dagaalada badankoodu ay noqdeen dagaallo sokeeye, kacdoonno iyo jabhado hubaysan, halka Maraykanku aanu la qabsan isbeddelkaas, welina uu ku taagan yahay ciidamo nidaamsan oo loo carbiyey gelidda waxa loo yaqaano dagaalada nidaamsan. Sababta labaad waa mid aad u qoto dheer. Wakhtigu waa hub aanu haysan Maraykanku. Dimuqraadiyadda Maraykanku waxay leedahay awood weyn oo dhinacyo badan, balse dagaalada dhaadheer waxay ku soo baxdaa mid daciif ah. Dadweynaha Maraykanku samirkoodu waa xadidan yahay, doorashooyinkuna waxay dhacaan afartii sannaba mar. Telefishinaduna waxay habeen kasta muujiyaan meydadka iyo dhaawacyada askarta. Marka khasaaruhu uu bato, cadaadis weyn ayaa la saaraa dowladda si ay uga soo baxdo dagaalka. Cadowga Maraykanku si fiican ayay u fahmeen arrintaas. Waqooyiga Vietnam kuma aysan guulaysan awood militari oo ka sarreysa Maraykanka, balse waxay diyaar u ahaayeen in ay adkaystaan muddo ka dheer inta uu Maraykanku adkaysan karay. Generaalkii Vietnam ee Vo Nguyen Giap wuxuu si cad u yidhi: "Muhiimaddu ma ahan inta askar ee nooga dhimata dagaalka. Waxa muhiimka ah waa in aan khasaarno wax ka yar inta uu shacabka Maraykanku dul qaadan karo." Taalibaan waxay fahantay oo sidoo kale adeegsatay isla farsamadaas. Mid ka mid ah cilmi baarayaasha kulliyadda dagaalka ee Maraykanka ayaa sanadkii 2023-dii qoray: "Marka jabhaddu ogaato in cadowgeedu leeyahay wakhti cayiman oo uu ku baxayo, waxa keliya oo ay u baahan tahay waa in ay sugto." Sababta saddexaad ayaa ah tan ugu yaabka badan: Maraykanku ma fahmo cidda uu la dagaalamayo. Saldhigga CSIS waxay 2023-dii si cad u sheegtay: In fashilka Maraykanka ee Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan uu salka ku hayay faham la'aanta qotada dheer ee ku saabsan taariikhda, dhaqanka iyo siyaasadda bulshooyinka uu Maraykanku faragelinta ku sameeyey. Vietnam gudaheeda, Maraykanku ma fahmin in Ho Chi Minh uusan shacabka u ahayn keliya shuuci, balse uu ahaa hogaamiye qaran oo xorriyad doon ah. Beeraleyda reer miyiga ahna aysan u dagaalamayn si ay u difaacaan shuuciyadda, balse ay u dagaalamayeen dhulkooda iyo tuulooyinkooda, ayagoo ka hor imaanaya faragelinta shisheeye. Sidaas darteed, askari kasta oo ciidamada Maraykanku ay dilaan wuxuu dhali jiray tobannaan dagaalyahano oo cusub oo ka tirsan qoyskiisa iyo dadka uu ka soo jeeday. Ciraaq gudaheeda, Maraykanku wuxuu galay isagoon fahmin isku dheelitirka qabiilka iyo bulshada. Wuxuu riday nidaamkii Sadaam Xuseen, balse wuxuu sameeyey firaaqo ay fowdo buuxisay. Markii la kala diray ciidankii Ciraaq, waxaa soo baxay ururkii Daacish. Sadaam Xuseen ayaana laftiisa muuqaal laga duubay ku sheegay: "Maraykanku wuu geli karaa Baqdaad, laakiin ma sii joogi karo." Ma uusan ka hadlayn awood militari, balse wuxuu tilmaamayey xaqiiqo ay fahmayaan dadka gobolka ku soo barbaaray. Gumaysiga ama joogitaanka iyo qabsashada shisheeye wuxuu dhaliyaa iska caabin aanu weligeed dhammaad lahayn. Sababta afaraad ayaa ah in guusha militariga iyo guusha siyaasadeed ay yihiin laba arrimood oo gebi ahaanba kala duwan, waana cashirka uusan Maraykanku fahmin si kasta oo ay marar badan ugu dhacday. Qoraaga Maraykanka ah ee Donald Stoker ayaa buuggiisa "Waa maxay sababta Maraykanku uu dagaalada ugu guuldareysto" ee jaamacadda Cambridge ee daabacday ku sheegay in dhibaatada asaasiga ah ay tahay waxa loo yaqaano jahli istaraatiiji ah. Hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo militarigu si sax ah uma fahmaan sida looga fikiro dagaalada gelidooda, sidaas darteedna waxay u galaan si khaldan. Vietnam gudaheeda, Maraykanku wuxuu guusha ku cabirayay tirada laga dilay cadowga, halkii uu ku cabiri lahaa inta dhul ee uu gacanta ku hayo iyo qalbiyada shacabka ee uu kasbaday. Saraakiisha Maraykankuna waxay dalacsiinta ku heli jireen guulaha militari oo ku salaysan tirada, taas oo keentay in saraakiishu ay ku tartamaan tirada dadka la dilay, halkii ay ku tartami lahaayeen sida dagaalka loo soo afjari lahaa. Afghanistan gudaheeda, Maraykanku wuxuu 20 sano ku bixiyey 2 trilyan oo dollar, balse qayb yar oo lacagtaas ka mid ah ayaa la geliyey dhismaha hay'adaha dowliga ah iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaas oo ahaa waxyaabaha guusha dhab ka dhigi lahaa. Wuxuu dhisay ciidan Afghanistaani ah oo lacago badan lagu bixiyey, laakiin ma uusan dhisin dowlad ay askartu rabaan in ay u dagaalamaan. Markii uu Maraykanku baxayna, wax walba waxay burbureen 2 toddobaad gudahood, sababtoo ah ciidanka la dhisay wuxuu ahaa qolof aan ruux lahayn. Laakiin maxaa sababay in khaladkaasi mar walba uu soo noqnoqdo? Halkaas ayay ku jirtaa sirta ugu muranka badan. Warshadaha hubka sameeya ee Maraykanku ma doonayaan guulo degdeg ah. Tani ma ahan aragti shirqool, balse waa natiijada ay gaareen cilmi baarayaal badan. Maraykanku wuxuu difaaciisa ku bixiyaa lacago ka badan wadarta 10-ka dal ee ku xiga liiska kala sarreynta awoodda markii la isku daro. Miisaaniyaddaas waxay u badan tahay in la geliyo shirkadaha soo saara hubka, kuwaas oo faa'iido ka hela dagaalada sii socda ee aan ka helin guulaha degdega lagu gaaro. Generaalka howlgabka noqda ee ku biira guddiga shirkadaha soo saara hubka wuxuu doonayaa in qandaraasyadu ay sii socdaan. Sidoo kale, siyaasiga matala deegaanada ay ku yaalaan warshadaha soo saara diyaaradaha, isaguna wuxuu rabaa in la kordhiyo heshiisyada diyaaradaha. Danahaas aan la kala saarin ayaana abuura cadaadis joogto ah oo lagu sii wado dagaalada halkii lagu soo afjari lahaa. Sababahaas markii la isku geeyo waxayna gaarsiinayaan Iiraan 2026-da dagaal ka duwan kuwii hore ee Maraykanku uu galay, hal arrin oo muhiim ah darteed. Iiraan ma aha Vietnam, mana ahan Afghanistan iyo Ciraaq. Waa dowlad ay ku nool yihiin 89 milyan oo qof, leh taariikh magaalooyin oo soo jireen ah iyo xasuus qaran oo qarniyo badan u baratay in cadowga shisheeye uu mar walba asaga baxo, iyaguna ay sii joogaan. Ciidankeeda si buuxda looma jebin, saameynteeda gobolkana weli way shaqaynaysaa. Mid ka mid ah falanqeeyayaasha caanka ah ee majalada Los Angeles Review of Books ayaa ka hor dagaalka qoray: "Iiraan waxay noqon doontaa cadow aad uga adag Ciraaq iyo Afghanistan," halka Pentagonku uu weli ku mashquulsan yahay maalgelinta hub qaali ah halka uu ka abuuri lahaa istaraatiijiyado la jaanqaadi kara noocyada dagaal ee dhabta ah ee Maraykanku uu galo. Maraykanka, ciidanka ugu awoodda badan taariikhda, wuxuu ku guulaystaa ku dhowaad dagaal kasta ee toos ah uu galo, laakiin mar kasta wuxuu ku guuldareystaa dagaalka guud, sababtoo ah dagaalka dhabta ah kama dhaco keliya goobaha dagaalka, balse wuxuu ka dhacaa maskaxda, qalbiyada iyo rabitaanka dadka. Vietnam way adkaysatay, Afghanistanna way adkaysatay, Ciraaqna way isbeddeshay, sababtoo ah qofka u dagaalamaya dhulkiisa iyo aqoonsigiisa wuxuu leeyahay wax aysan jirin miisaaniyad adduunka taalla oo iibsan karta. Su'aasha weli taagan ayaa ah: Maraykanku ma baran doonaa cashirka markaan, mise taariikhda, sida ay taariikhyahanadu yidhaahdaan, cashir kale ayay u dhigtaa?
Kuwa aan marnaba akhrin.